Kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada maanta aad kaga bogan doontaanna waxaa ka mid ah nadiga kubadda cagta Barcelona aan soo mari doono, kooxda kubadda cagta ee City oo xogo dheeraad aan idinkaga hayo, weliba waxaa ka mid ah Chelsea oo aan ka hadli doono, Milan ha ka tegin, iyaduna war baan idinkaga haya oo maanta aan soo mari doonaa. Laakiin sheekada ugu xiisaha badan waxay tahay maanta oo Jimcahana barnaamijkayga aad kaga bogan doontaan: Arsenal nin taageera murugo ma dayso. Sababta ma taqaanaa? Waan kuu sheegi doonaa. Weliba daraasad baa laga sameeyey. Sheekadii hore hadalkii waa kasoo tagta baasha. Daraasad iyo cilmi baaris la sameeyey waxay sheegaysaa sanadkan labada murugadood ee ugu waaweyn waxaa ku jirta taageeridda Arsenal. Barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Channel subscribe saaro, sii share garee, saxbadiina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownin. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Julian Brandt. Nadiga kubadda cagta Dortmund buu ka tirsan yahay. Yacni waa laacibinta iska degan, ambalka buuqoodu yar yahay, la filaya meel dheer inay gaari karaan, laakiin waayihiisu isaga koobnayd kooxda kubadda cagta marka Dortmund. Hadda wiilkan waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta ee Gunners. Arsenal ayaa leeyahay ninkaas safkeedu aadi kara, laakiin naadiga ugu dhow ee Arsenal kaga horeysa ayaa jirta. Waxaa la yidhahdaa naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Rojiblancos ayaa u arkaysa kani inay ka dhigi karaan xidigii xilciyaareedka safkoodu ay markaasi ku difaacan lahayn xilciyaareedka dambe. Marka Julian Brandt si bilaash buu kaga dhamaan doonaa Dortmund. Waa mid ka mid ah xidigaha runtii sanado ay kusoo xamaalatay, laakiin aan awoodin in markaa lacag waaliya naadiga ay markaasi siiyaan ama ay ka helaan. Runtii mar walba qiimihiisa aad buu isaga hoosey. Hadda bilaash buu kaga tegi doonaa, bilaash buu ugu biiri doonaa. Yani waqti waa iska dhaawaclaba waa mararka qaarkii, laakiin ma xumayn lafsadiisa, mustawo fiican buu isagu samaynayaa. Griezmann booskiisa ayuu isagu markaa buuxin doonaa baa leeyahay, waana creative, kubad abuure cajiiba, boos kala duwanna ka ciyaari kara. Tactician Diego Simeone waa ammaani doonaa baa leeyahay. Ninkan waxaa laga hadlayaa, warbaahinta dalka Ingiriisku waxay ka hadlaysaa, ma yahay laacibkii ugu fiicnaa Premier League xilciyaareedka? Ha, xilciyaareedkan ninkan ma yahay kii ugu fiicnaa Premier League? Su-aalahaas ayaa taagan. Hadduu yahay, fikirkaaga nagu taageera, hoos ku soo qoro hadda yahay dhe. Laakiin mushkiladda haystaa waxay tahay laacibkan nadiga kubadda cagta Arsenal ayaa sidoo kale Declan Rice ayaa ku haysta. Markaa way Arsenal koobaday ku guuleysto, Declan Rice iyo rag kale waxaa la aaminsan inay ku guuleysan doonaan abaalmarinta xilciyaareedka. Marka ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, dad badan baa ku talinaya in la siiyo Player of the Year ama laacibka ugu fiican sanadka ama xilciyaareedka Premier League. Marka laacibka mustawa uu isagu soo bandhigayo, waxaa la tilmaamayaa in wax wanaagsan uu isagu naadiga Manchester United u qabtay, sidaas daraaddeed meel dheer uu isagu gaari karo. Sida hadda muuqata, Xavi Hernandez ninkan taageerayaasha Chelsea intooda badan waxay dalbanayaan ninkan in shaqada lagu aamino. Maamulka hadda joogaa, Gary Neville oo shalay ka hadlayay baan arkayay, wuxuu lahaa istaraatiijiyadda markaad eegtid naadiga Chelsea maamulkeeda waa arrin halis badan ayuu ku tilmaamay. Wuxuuna tilmaamay inaysan lahayn hal arrin oo aad iyo aad ugu saameyn la dunida kubadda cagta. Tababaraha markuu imanayo wuxuu aaminsan yahay in wakti la siinayo, isla markaana kooxda uu la sii joogayo sanado badan, laakiin loomaba sabrayaba. 4 bil ninka lagu ceyriyey. Dee tababarayaasha mushkiladdu way ka jirtaa qaarkood, waa sax, laakiin mushkiladda ka sii weyn waxay tahay aragti xumada maamulka Chelsea. Maamulkoodu waxaa lagu tilmaamaa inay isku dhex qasan yihiin, ninka lacagta bixiya ee kaasharka fadhiya iyo kaasheerka iyo ninka markaasi soo xulaya agaasimaha ciyaaraha. Plan ma jiro, qorshe ma jiro, qaab cad oo kooxda markaa meel ay ku gaari karta ma jirto. That's why marka kooxda kubadda cagta ee Chelsea leeyahay xitaa haddii macallin kasta la keeno meel ma kuma gaari karto. Hadda Xavi Hernandez ayaa markaa musharax laga dhigaya uu leeyahay Xavi alla nadigu waa anfici doonaa Blues Chelsea, laakiin taageerayaasha ayaa un rabo. Marka waan sugi doonaa. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa Rafael Leao. Sida hadda muuqata, nadiga kubadda cagta Milan waa ka dhammaan doonaa baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan ninkan almost inuu ka tegi doono, wax xataa ma aha caad saaran yahay. Milan dee waxay rabtaa Champions League markay usoo baxdo inay tiraahdo heerkiisii sare ee markaas waa kusoo laaban laayahay. Barcelona waxay aragtay Rashford inuusan wax micno badan ku fadhinin, sidaas daraaddeed waxay rabtaa inay soo qaadato Leao.
Dabcan aad bay qiimaha u jabnaan doonaan, laakiin Barcelona system kale bay rabtaa inay markaasi ay ku fakarto, ah amaha nagu siiya. Amahdan waa kusoo meel mareen, waa kusoo meel mareen runtii. Waxay ugu soo meel mareen naadiga inay xidigo kala duwan markaasi ay suuqa geliyaan, kusoo qaataan ninkii ahaa Joao Felix, oo kusoo qaataan rag fara badan oo miisaan leh oo dunida kubadda cagta laga qadariyo. Ma sahlana in aad aragtid markaasi kooxda kubadda cagta ee Chelsea in laacibiintaas iyo markaa laacibiintaas ay kusoo qaataan, haddana ay markii wax badan la sameeye waa iska diraan. Hadda Rashford waa iska celinayaan baa leeyahay, sababto wax kale lama sameyn. Marka Leao la soo wareegidiisu waa ismiidaamin. Barcelona waan ka hadlna, xalaqa gaara uga hadlay, laakiin warbaahinta maanta waxay leedahay Barcelona way ku jirtaa, laakiin maamulka qaarkood way isku khilaafsan yihin. Waxay leeyihin ninkan waa nin masaajiya, ya maalin basi ah. Marka qof maalin basi ah annagu nama anfici karo, meel lagu soo hagaagaan lahayn. Chelsea haddii sidaas ay tahay, Chelsea xataa waa loo bandhigay. Hadda waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee markaa City saddexda xidig bay isku rabtaa: Anderson, Enzo Fernandez iyo Rafael Leao. Yacni Premier League idinku waa gedinaysaan, macnaha ma rabtaan inaad Premier League ku guuleystaan, waxaa rabtaa Premier League inaad gedisaan. Anigu wax kaloo aan ku tilmaami karo taan aanayn ma jirto. Absolutely, ha, ma sahlana markaas. Chelsea sidoo kale waxaa loo sharaxayaa war hadda soo dhacay oo tilmaamaya Frank Lampard xitaa inuu kusoo noqdo maamulka Coventry, xitaa waa ka walwalsiin baa leeyahay ninkan. Sheekada kale aan kuu sheegay waxaa ka mid ah daraasad cusub oo soo baxday. Waxaa leeyahay nadiib kubadda cagta Arsenal, taageeraha Arsenal taageera waxa uu ka mid noqonaya kuwa ugu murugada badan. Weliba taageeranimada Arsenal la taageerana waxay noqonaysaa sabab ka mid ah asbaabaha murugada sanadka 2026-ka ee ragga u keena. Waa daraasad qaysaa keena, ma dhehaysa ha reer Arsenal raalli aada. Daraasaddan waxay tilmaamaysaaba taageerayaasha Arsenal waa meeshii murugada gurigeedii. Marka de waa ka nadiga kubadda cagta Barcelona sidoo kale waxaa la xiriirinayaa Diomande, odaygii ahaa Laporta wuxuu isku dayaa baa heerkii ugu sarreeyay nadigu inuu juhdi ku bixiyo. Sidoo kale Barcelona waxay ka baqaysaa xilaareedka dambe Lamine Yamal in koobka dunida degdeg lagu ciyaarsiiyo, isla markaana xilaareedka dambe dhaawacalu isagu noqdo. Marka khatar weyn baa soo socota xilaareedka dambe Barcelona. Wiilkan Lamine Yamal waqti badan inuu ka dhaawacnaado ayuu isagu ayaa la filayaa, waana imanaysaa sababtoo koobka dunida la rabaa degdeg in lagu ciyaarsiiyo, waana warar badan oo warbaahinta dalkaas Spain maanta ay qorayso. Nico Williams kooxda kubadda cagta Arsenal xilciyaareedka isku dayi doontaa, waana mid ka mid ah xidigaha aadka u sharaxan oo kooxda kubadda cagta Barcelona loo sharaxayo, sida wararkii ugu, cafwan, kooxda Arsenal loo sharaxayo, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Aad mahadsantii, waxaan ka codsanayaa like inaad ku dhiirigelisaan.